Darawalada gaadiidka dadweynaha ee magaalada Hargeysa oo aragtidooda ka dhiibtay shidaalka oo kor u kacay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ee magaalada Hargeysa nooga soo warama ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Darawaliinta gaadiidyada ee ka dhex shaqaysata suuqyada magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey kor u kac ku yimi qiimaha shidaalka, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Alaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Halkan horta waxaanu ka diraynaa baaq baanu diraynaa iyo tacaddi nagaga yimi xagga dowladda, tacaddigaasoo xagga naafatada iyo dhaqaalihii ganacsigii oo dhan oo dad loo xidhay. Shidaalka oo kale imika caalamka kamuu kicina, Hargeysa Somaliland buu ka kacay. 10-ka litir 80,000 buu ahaan jiray, iminkana waa 60,000 oo shilin. Wax isbeddeloo caalamka ka dhacayna ma jiro. Ganacsigii waxaa loo xidhay shakhsiyaad gaar ah. Markaa waxaanu ka hadlaynaa, mudane madaxweyne, dadka shacabkaaga hoos u eeg, ganacsigana cid ha u xidhin.
Darawlintaa ka tirsan oo shidaalkii uu nagu kacay haddaan nahay basaska yaryar ee Maroodijeex ee qaybta bariga. Sidaa aawadeed waxaan ummadda iyo annaga mujtamac ahaan dadka u shaqaynayey shidaalkii aad iyo aad buu noogu kacay. Wax shaqadii qarankii ummaddii lagu kala wadayo halkeedii wuu nagu dhaafay. Oo waxaanu dowladda baaq u tiranaa inay hoos noo eegaan oo naxariistaan oo shidaalkan iyo ummadda loogu shaqaynayo waxa wax kala wadaya ee inay ummadda loo naxariisto, hoos loo eego oo dadka la qiimeeyo, oo dadka la qiimeeyo oo waxa wax kala wadaya muhiimadda ah. Warbixin sax waxaan doonayaa inay dowladdu nooga soo jawaabto haddaanu darawlinta nahay oo dadkii gaadiidka watay ee ummadda u shaqaynayey ee dadka danyarta ee xisaabaha hoos u eegayey ee annaga wax shin la yidhaaho waxba nooma kordhaan. 2000 baanu ku qaadnaa baskii uun, 3000 markaanu ka dhignay cid la raacdo waa la waayo. Dadku waxa la waqti waa halisa, dowladdu waddada isu kaaya taagtay. Markaa waxaa la doonaya dowladda istaagaysa corona virus baa la imika afka xidha baa la leeyahay. Maxaa shidaalkan iyo howlahan iyo arrimaha danyarta hoos loogu eegi waayey? Marka waxaan leenahay madaxweyne iyo dowladda iyo wasiirada ku shaqada leh, wax adduunka ka kordhay ma jiro imika. Sidaa aawadeed cudurka saameeya adduunka kacna ma jirto. Waxaan leenahay hoos ummadda loo eego oo loo
Jaamac Yunis Cabdullaahi nahay, ahna maamulka basaska. Waxa weeya sicir bararka shidaalka ku dhacay mar qura xawaare intaa leego uu kaco ama dunidaba uu ka kaco waa waxaan caqliga dilayn. Shidaalku wuxuu marayay 30 iyo 32, mar qura unbuu gaadhay. Sida maalinba maalinta ka dambaysa loo kordhinayay ayuu gaadhay 60 ama 60 laba la lama arag. Waxaana waxay ku dhacayaan waxa weeye shacibka maatida ah. Marba marka ka dambaysa marka taa la sameeyo, marba marka ka dambaysa sixirkii bartiinbuu ku noqonaya. Waxaa leeyahay masaakiinta ummadda ha la eego oo dadka dalka ka mas'uulkii hoos ha u eegaan shicibkooda iyo ummadooda.
Shidaalku dee wuu jabnaan jiray awel intaan haamaha shidaalka la iibin. Maadaama la iibiyo bareefad laga iibiyeyna shidaalku aad iyo aad buu kacay. Gaadiidley haddaanayna aad iyo aad baan uga cabananaa. Muuse Biixina taa waa inuu tallaabo sharciga ka qaadaa. Haddii kale sixir bararka iyo mudaharaada iyo waxba ka dilaaci doono magaalada Somaliland. Anu Hargeysaan ka jooga, khaasatan haamaha la cunay ha la soo celiyo, shidaallada bareefad ka soo geli kara ha la soo daayo si uu shidaalku u jabo.
Annaga oo qura maa cidda ka cabanaysaa ee baabuurtii bay ka cabanaysaa shidaalkaa dhammaado oo dadkii baabuurtii iska wada dhigay. Markaa dawladdu maxay shidaalkan u jebin la'day? Mise iyagaa faa'iido ku qabo way sii kordhinayaan? Hanala ka jebiyaanoo leenahay shidaalka.
Markii hore shidaalku wuxuu ahaan jiray 40, iminkana wuxuu marayaa 70. Cid allaaliyo cid la hadlaysa maalin kastaba waxaa lagu sii darayaa saayid laba, saddex, afar maalintii maalinta ka dambaysa. Cid allaaliyo cid la hadlaysaana ma jirto.
Caasiyada Maroodijeex minibus waxaanu ka cabanaynaa shidaalka aanay dowladda waxba ka qaban. Sicir bar aad iyo aad u ballaadhan ayaana haysta, waxba kuma faa'idno. Bahalaaba waanu daadinaynaa saacadaha soo socda haddii waxba laga qaban waayo.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.